Adiga hadda muhiimadaada waxaa waaye gabadhaada inaa heshid. Way isku egyihiin, waa bilo aadamku, waa la isku ekaan kara Soomaaliyey. Inaad kasaajiya comment. Okay.
Gabadha dee maxaa gabadheyda ani maaha midda sawirkeeda aniga gabadheyda sawirkeeda xataa ma arag bano gabadh korke dee sawirkooda horta maana arag, soo maaha? Maysa arag dadku, soo maaha? Ah, inay arkaan baa fiicnaan lahayd dadku.
Sawir maa ka haysaa?
Waataan kuu soo diray sawirka oo sawir wey caadiya, kuwaan kuu soo diray waa sawire ma tustid, macnaha si ay u arkaan. Macnaha dadka waxaa laga yaabaa kor bay iska yaqaana, way garan karaan, heble heble waa fahmi karaan.
Facebook ay soo dirtay, laakiin sug.
Ah, Facebook de sawirka ku dhex jira, soo maaha? Aniga sawir kale ma hayo, toos oo ma hayo de, kaasun baan hadda arkay helay, moogtahay. Dad garanaya waa la heli karaa baan Ah, wakaa sawirka ayadoo wataasaa, sawirka asagana waa kan ku dhegan waay labada qofkii.
Waa kaasaa.
Haa, baad saas baad tusi kartaa, hal mar shaashada u saar qofkii screenshot ha ka qaataan, haddii garanaya ha gaarsiiyaan. Iyadana waa macruuf oo magaaladaasay degan yihiin, way garanayaan dadka kolba degan bakti waa garanayaan. Marka haddii ay arrintan ay hadal ka qabaan iyo haddii qalad jiro iyo wixii jiraba, insha Allah hana contacta loo sameeyaan, anigana telefonkeyga hana haysta, iyadaa ila soo xiriiri doonta. Wixii cusub oo markaa kasoo gudboonaan waa arki doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waayahay, farahan ka qaaday, waa raadiyey, waa raadiyey, cid walbaan la hadlay, xataa dadkii xagga joogay waa la hadlay aan aqaanay. Cid walba u tagta afkay goosanaysaa. Arrintayga lama hadli kartaan, waxna kama wedin idinka, waxba kama qosayso, ma imaan kartaan gurigeyga, cid taleefonkeyga ma soo diri kartaan, cid walba saasay ku tiri, afkay ka qabsataa.
Haye.
Nin wadaadaan u diray adigu oo xaggaa jooga oo Cabdirasaaq baa la yidhaha, degan reer halkaa Australia uu degan yahay, waa shiikh oo la yaqaano caayir. Marka wuxuu igu yidhi marka hore arrintu wuu ila raadiyey, markii dambe wuxuu igu yidhi, niyo arrintaada waqti bay qaadatay, wax dhici kara maaha, arrintaada waxbaa ka qaldan, waxbuu igu yidhi. Waxba ma qaldanaan ku yidhi sheekha, Soomaalida saas ka ah. Wax iga qaldan ma jiraane, adigu samee baan ku yidhi. Alcamuum markii dambe waxaan helay wiil baan helay, aad baan u salaamaya halkan, oo tagsiilo ah, oo nin walaalkiisana aan wad isagana aan isnaqaanay baa walaalkiis taleefonkiisii siiyey oo isku magaalo degan yihiin baan helay. Wiilkii baa wuxuu ii keenay gabadha teleefonkeedii, gabadhii aan dhalay.
Gabadha adiga aa dhashay nambarkeeda lagu keenay?
Ah.
Meeqaa sano kadib markaas?
Waa 11-kii, 2011-kii.
Gabadhaadana sanadkay dhalatay?
96.
Okay, soco, haye. 96, okay, haye.
Okay, waan la hadlay gabadhii, si gaaraan ula hadlay iyadoo guriga joogto. Habeen baan la xiriiray, si fiican baan u wada hadalnay. Waa waxay igu tiri, aniga aabal kale layma sheegin i dhalay, ma garanayana.
Mayadaa ku dhahaysa aabba kale layma sheegin?
Aabahay waa Faysal bay igu tiri. Aniga ninka uu qabo weye baa magaciisa waxaa la yidhahdaa Faysal. Aniga aabba kale layma sheegin, aabba kalena ma garanayo. Waxaa taariikhdan ugu sheekeeyey, way yareed gabadha markay soo baxaysay, caqli ma lahayn, aqoon saasa ma lahayn, waa qof yar bay ahayd, waa qof sanad iyo 2 sano aan gaarin bay ahayd, oo yar bay ahayd, laakiin way dareensan tahay. Sababtaa loo dareensan tahay waxa weeye, waxaa la joogay oo la deganaa waddanka ay markaa ay wada joogeen Australia iyo Qaahira intaba, in reer annaga ah, dad aniga isu kaa yaqaanay inaan aniga aan dhalay baa jiray oo xusuusin jiray oo u sheegi jiray. Markaan weydiiyeyna ku yiri, way ku og tahay inaa adiga dhashay. Haddana markii aan telefoon kula hadlayay waxay igu tiri, aniga la iima sheegin. Ay dhanno marka gabadha aniga waxaan garan waayey macnaha inay tiri waxaa ku dhalay ninkan qaba baa aabbahaya. Ay dhanno inay ku tiri wuu ku tuuray. Ay dhanno inay ku tiri wuu ku dayriyey. Ay dhanno waxa ay ku shubtay ani ma garan karo hadda, xaqiiqada runta ma sheegi karo, anigu ma ogaan karo, laakiin alcamuum in wax jiraan, something baa jira. Okay, telefonka habeen baan kula hadlay, habeenka ayada waa isku hilownay, macnaha anigana macnaha waa u hiloobay, waa isku ooynay. Subaxdii telefonkii waa xiran yahay, waa block iyo isaga khadka dhan baa laga saaray. Aw tale waa baroobeeyey, telefono kale aan ku baroobeeyey, ma shaqaynayo. Markiiba too sweet, markiiba waa la ogaaday isla markiiba, macnaha arrintii waa la socday, macnaha waa gabar la ilaalinayo oo la kontroolayo. Gabadha ilmo kale ayay u dhashay ninka oo baa jiray oo ka iyada ka yaryar. Laakiin gabadhan gabadha labaad bay ahayd oo gabar aad u degan bay ahayd.
Iimaan. Haye.
Gabar aad u degan oo aqoon leh oo waxbaratay bay iyadoo fiican ay ku kalsoon yihiin reerka dhan, maaragtay, ay ku kalsoon yihiin.
Inay ka baqayaan inay magac kale siiyeen, inay gabadhu wax ogaato, inay baqayaan oo arrimaha ay qalad sameeyeen, magac kale iyo qof aan dhalin ay ka dhigeen baa dhici karta. Waxyaalo badan baa dhici kara. Adigo alcamuum, aniga gabadhaydii waqti walba aan raadiyo ma heli karo. Qof dad badan baan u diray, dadkaan u dirana way soo ceyrinaysaa, way canaananaysaa, waa la dagaalaysaa teleefanada. Waxa weeye wax ay yeelaysa male, macnaha waa garan waaya. Anigu waxaan ku yidhi adduunya waxaan waa adduunyo, aan iscafino, ilmaha naga dhexeeya, aniga dhibaato kuma qoro, adna inaad dhibaato haddii aan qalad galay, dadku waa kala tagaan dee, wax dhibaatana kuma samey, aan iscafino. Aan iscafino.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Gabadhaada magaceeda ma sheegi kartaa?
Waxaa la yidhaahdaa Xamdi Nuur baa la yidhahdaa, Xamdi Nuur.
Xamdi Nuur baa la lahaa. Okay. Australiana degan tahay?
Australia degantihiin, Bakti waa magaalada Bakti. Bakti.
Family marka.
Bakti ma taqaan Bakti?
Maxaa tiraa magaalada?
Magaalada waxay ku qoran tahay meeshaan kuu soo diray Facebook, maaragtay, aan kuu soo diray magaalada ku qoran waaye.
Suga, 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 wax yar ii suga.
Macnaha ma in family ay noqoto xataa ma maqashay?
Sug, sug.
Wax yar ii suga, su-aalahaas dhan waa ii dambeynaya. Wax yar ii suga, wax yar ii suga. Suga. Perth ay deganta, Perth.
Yes.
Perth waaye, Australia Perth ay ka degan tahay. Thank you very much. Okay, Ugbaaday, soo dhowo. Waxaa ku weydiinayaa marka, gabadhaada weligeed ma la guursaday?
Waxaa igu maqaala ah aniga gabadhii xiriirkeeda waa layga jaray, waa aniga dhanba waa gabadha inaan dhalay inaanan dhalin, I don't know, sababtoo meelaan ku lehay aniga problem bay haysta, hal problem bay haysta walaal. Waxa waaye aniga waddankaan joogo baasboor weyn kama haysto. Baasboor yar baan haysta. Waa tegi lahaa mar hore moogta, anigaaba tegi lahaaba, laakiin gabadhii aniga waxaan maqlay waqti dambe qolo kale oo waxaan ka maqlay Warsangeliya in gabadhii ay nin siiyeen anigoo nool. Macnaha xataa aniga waxay ixtiraami waayeen inaan noolahay, aabeedahay bay ixtiraami waayeen, nin bay siiyeen. Macnaha xaqna uma leh moogta anigoo nool inay qof nin kale siiyaan.
Su-aashaas waxaa fiican culimmada in la weydiiyo. Wadaad baan kusoo saaray, taa aniga kama jawaabi karo. Australia bay joogtaa, xan farashay, Australia bay joogtaa. Okay, su-aashaas anigu kama jawaabi karo. Wadaad culimo Sheekh Mustafa u wacay, hadduu noo imaado waa kaasaa. Sug, Sheekh Mustafa, su-aashaas waa ii dambeynaysaa. Sheekh Mustafa gadaal uu wacaya, dhib ma laha.
Aniga in nin la siiyey gabadhii, gabar doctoorada waaye, hadda wax baratay waaye, waa gabar mas-uula. Laakiin aniga waxa waaye problemka jira waxa waaye adduunkan waxaan adduun waaye, berrina waa aakhiro. Macnaha dad waaweyn oo islaam sheeganaya oo hataa gaaladu kuma kacdo, waxay ku kacayaan qof ilmihiisa in la qariyo oo qofkii oo nool oo laga qariyo aan la sheegin. Gabadha dembi bay ka galeen, aniga dembi bay iga galeen. Ilaahay tiisana maaragtay waa qalad bay ku tahay, sababtoo ah qofka lama qariyo moogtahay.
Okay, adiga waxaa joogta waxyar ii sug. Dadka gadaal ka soo galay ee hadda soo buraarugay, ninkan Switzerland uu joogaa, intaasaa idiin sheegayaa. Hooyada magaceed?
Odan Maxamed Kofi baa la yidhahdaa.
Hodan Maxamed Kofi. Su-aal baan ku weydiinaa marka. Ileen Sugan ku dhameeya.
Waa la garanaya.
Ileen gabadhi waa Ogaadeen, waa Cabdi, waxaa tirahda waa reer Cabdulla. Ogaadeen waa joogaan, dad Ogaadeen ah intaa raadisay ma tirahday Ogaadeenoo iga soo garbaxa, dhibaatadaas ay haysateen? Yaa u tagta Ogaadeen ah?
Wallaahi waa la hadlay, kuwa jooga xataa xagga waa la hadlay.
Iyo kuwa inta jooga.
Iyo kuwa inta jooga intaba.
Iyada Faamiligeeda ma raadiso? Gabadhan shil markaad guursanaysa adigaa ka doonatay?
Aniga run baa fiican, aniga family ma joogin markaa, waa dalku wadayaacayay, waa dadku, gabadhuna waa dadkaa taariikhdu soo galay eed annagu, laakiin waxaanu ku nimid diyaarad baan ku nimid. Markii Suudaan iyo xaggaa laga soo galay waa dadka soo qof laakiin family waa joogay Ogaadeena markaa oo sukaya ogaa, markaa xataa aan kala tegayna way joogeen.
Okay, may adiga ma raadis gabadhan hooyadii, aabaheedii, adeeradeedii, walaalaheed ma taqaanaa? Dadka ma ka taqaanaa?
Wallaahi waqtigaas aniga dee runtii waa kala tagnay, iyadana markii ay waatay soo dhoofeen, ani qax baa lagu jiray, lasma baran markuu si fiican reerkooda aad markaa contactina ma jirin fiican, waqti horey ahayd. Laakiin dad ehel ay ahaayeen iyo kuwa ay isla maaragtay isku reer ahaayeen waa jiraan, waa u sheegay.
Marka
Annaga eedadeen bay ku leeyihiin, annaga eedadeen ma doonayno, maaragtay waxay sheegaysaa baan loo saxan bay ugu yidhaahdeen, xataa kuwa hadda la joogaa ugu yidhi.
Meeqaa sanaa isqabteen gabadha? Meeqaa sanaa gurigkooda nooladoona isqabteen?
Wallaahi waxaan isqabnay 4 sano.
3 sano u malaynaya.
Marka su-aal baan ku weydiinayaa: gabar xaaskaaga ah ee 4 sano meel wada qabteen oo guri kasoo wada kacayseen, hooyada weligeed lama hadlin, aabaheed weligeed lama hadlin, adeerkeed weligeed lama hadlin, tolkeed weligeed lama hadlin?
Ma jirin dee, telefoonna ma jirin, walaal hani. Markaas teleefanadu ma jirin.
Qax baa jiray.
Contact qax baa jiray, waa waqti hore waaye, waa 96 waaye. Macnaha teleefon dadku toos u wada xiriiri karo ma jirin oo contact sida hadda hore kale adduunku sidii hore maaha.
Okay, iidama kuu sheegtay meesha ka timaada? Iidama Ogaadeenka Kenya ka imaadaa? Ma Ogaadeenka Kismaayo ka imaadaa?
Waa Dhagax Buur, meelaha Dhagax Buur.
Sugaa ku dhameeyo, sug inaadar, sug, hadalka aan kala sugno, hadalka aan kala sugno. Gabadhan iyada ma Ogaadeenka Kismaayo ka imaadaa, ma Ogaadeenka Kenya ka imaadaa, ma Ogaadeenka ka imaaday Jigjiga iyo dhankaa miya? Ogaadeenkee waaye? Ogaadeen meel buu degaa.
Ayada Wallahi waxay igu tiri aniga reer waxaan ahayba, waxay igu tiri Caabud Waq. Ma aqaan reer abtimi isku yihiin, ma aqaan, halkaasay igu tiri aniga halkaasaan ahaa bay igu tiri, Ogaadeen kale ka yimi waay.
Okay, marka ree abtigeed xitaa maysan kuu sheegin inay Mareexan yihiin? War ma haysid?
Mareexaan inay yihiin baan filayaa, sababtoo Caabud Waq waa saas.
Waa filaysaa.
Markaas hadda ma xusuusta hadda markii, laakiin reer abtigeed inay iyo kuwa la socdayba macnaha reer Caabud Waq bay ahaayeen.
Okay.
Laakiin waa Ogaadeenka halkaa way degan wey.
Okay, wixii horeba ka soo tag. Hadda 3da sano lasoo dhaafay, 4 sano lasoo dhaafay, dad Ogaadeen ah ma raadisay? Oo dad magaalada ilaa Switzerland Ogaadeen baa degan, dadki waa la wada degan yahay, Ingiriiska degan yihiin, Soomaaliya degan yihiin, Ogaadeen meel bay buuxaan. Ma raadiso, ma tiraahdo aan ku dhameeyo, sug inaadeer, ii sug, sug. Ma raadiso, ma tiraahdo, "Warheedha, gabar baa iga maqane, gabadhiinaana iga haysatee, Ogaadeenow tolaa la wada yahaye, Garow waa ka timaada, Ogaadeen Garow wuu degan yahaye, cuqaashna way ku leeyihiine, culimana way ku leeyihiine"? Ma raadiso, ma tiraahdo, "Hallay caawiyo"?
Waa sameeyey. Horta dee Garowe iyo Soomaaliya wax jira haddeer macnaha waxba maarata kama qaban karaan, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka xaggaa jooga unbaa wax ka qaban kara. Anigu kuwa aan xataa xagga jooga waa la xiriiray, hadda magaalada wada degan yihiin. Dadka problem baa jira, walaal, way soo ceyrinaysaa, waxay leedahay waxaa ka hadlaysaa waxba kama jiraan, ninkan waa qaldan yahay, wax kaley ka sheegaysaa baa. Dabcan dadku nin walba waa ii dayrinayaa markaan aan la xiriiro, connect la sameeyo, contactiis niyo halkaas arrintaa gabadha raadiya, ma yeelayaane. Macnaha way kasoo naagtan kama qaban karraa, way yiraahdaan, anagu uma tegi karnaan, wixiina waxba kama garan karno. Waa aniga si kasta waa waxaa weliye, wax kasta waa sameeyey aniga. Horta dee dadku waa bini aadan weeye. Wax kasta hadda maanta waraysiga iga qaadaysid aniga waa wax xaqiiqa waxaan ka hadlayo, berrina war kalaa la keeni doonaa. Adduunka waa aakhira, mogtahay, waa la dhimanayaa. Waxaa dhici karta dadku wax kale u fasiran doonaan, waxay dhihi doonaan ninkaan asaga khayr mas-uula, ninkaan ama waa alkuliste, ninkaan waa khayr Waa xeerun bay dhihi karaan, laakiin I don't know, I don't get, waxba igama quseeyaan aniga.
Iska ilowda waxay ku dhaheen.
Laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa inaan xawilay, inaan raadiyey, inaan anigu hadda xaaliyan anigu adduun kama rabo, xoolo kama rabo, alxamdulilah, nin iska fiican oo iska caafimaad qabaanahay, waa shaqaystaa, waxaan uga baahanahay male. Laakiin just only aab gabadha inaa aabeedahay waa in ay caddaysaa ama aniga kama harayaan maca dacweynaya. Hadda intaa waxaan samrayay waa meeqa? 27 sano waa, ma garatay? Inaan aniga aan media maanta ka weydiiyo, aan ka baafiyo oo aan ka sheego waxa qaladkaas waxa ay u kalifay waa ayaga weeye. Aniga sharaf baa naga xisa ha.
Su-aal baan ku weydiinay: weliga gabadhaas intaa isqabteen ma isdagaasheen? Colaad ma ka dhexaysay?
Never, weligay far iskumaana taagin.
Weligaa gabadhaas eri xun maadan dhihin? Weligaa gabadhaas gacan uma qaadin?
Tagitaanka aan kala tagnay. Gacan weligay uma qaadin, weligay hadal xun ma dhihin, weligay xumaato kuma samayn. All waxa waa just waa kala tagnay gabadhan, waa furiinka un, maa wax kale ma jirin, dhex maray ma jiro.
Hadda ogaaw, hadda inaa adeero nin weyn baa tahay, hadalkan tomorrow hadduu kugu soo laabto, aniga halka shaqanayaa, baaladaa kaa rifanaya aniga tuulkayga 1300 oo na daawanayso, qolada kaasoo furanayn ayagana.
Waa dhaaranayaa, wallaahi weligay inaana caayin, wallaahi weligay inaana far saarin, inaana waxba ka sheegin weligay. Allahi xataa iska daa dagaal, inaana cay xataa inaana caayin. Aniga ma aqaanin dadka dumarka waa caaya maahay, dadka wax ka sheega ma danta gacanta u qaada maahay. Wax aan iga taban karta wallaahi just waxaa laga dhici karta dee, waxaa dhici karta Furiinka keliya inay iga tabanayn, wax kale ma jiro.
Furiinka keliya.
Maxaa isku furtaa marka laba qof oo isjeclaatiin? Maxaa
Masayr, masayr, masayr.
Yaa maseeri jirtay mise adiga?
Ayada.
Maxay ka maseeri jirtay?
Ayadaa masayris.
May, maxay ka maseeri?
Maxay ka maseeraysaa?
Dee waa dumar soo maaha?
Haa.
Dee
Beste marka way masayrtay gabar kale iga masayrtay.
Adimaa naaga kala shukaasan jiray, fiiri aniga hadda.
Gabar kale iga masayrtay dabcan, ha.
Marka wax baa qasatay, adaa wax samayn jirtay, adaa ninka naaga kala
Waxaa ma sameynaa, naa kale lama guursan aniga, ayadaas shakiday.
Ah, macnaha inaan naag
May ma inaad horta ninka gadaashaada ka hadlaa iga aamusku dhanadaan kula hadlayaa.
Aamus. Okay, Allah raali.
Labadiina waa gabar kale waa idin soo saara, labadii ninkaas gadaal ka hadlaya mid kale usoo saara, iga carab dheer.
Bay jooji, waa raali, barda ma hadlaya ninkani.
Haye.
Waa walaalkii, waa nin saaxiibkay oo deganahay magaalada.
Waa la tartamaya, cafis.
Wuu ku yaqaana, wuu ku salaamaya, wuu ku salaamaya.
Waa kaa qaadinaadeen. Su-aal baan ku weydiinayaa, ma waxaa wax rabtaa marka gabar Soomaaliyeed ayaa iska maseeraysa iyadoo wax la arkin?
Horta dee waa haayo, waa dhici kartaa.
Sidaa ku dhamee warkayga ku dhamaysid. Maxaad qasatay? Nin baa tahay, ma naag baad shukaasatay? Ma naag baad salaamu calaykum tiraahday? Ma naag baad fiirisay? Ilaa anagu balaaya nagu jirtay dumarkeen, anagu waa maseerayna, waxaa la maseerayna markaa ninka meel ku aragun baan anagu qof iska maseeraa meesha ma jirto, anigu waa iska maseera.
Xaq macnaha waa masayrka horta dumarku dee iyo ragba, dumarku masayrkooda waa taqaanaa, runbaa fiican, ma fahatay? Wax shaydaan iyo balaa wuxuu sheegayaa masayr. Aniga gaari baan watay, aniga nin iska shaqaysanaya wataan iska ah, gaarigaygii bay anigoo meel iska taagan oo guri xaafad dariska ah jooga bay muraayadda jebisay, dhagax bay kula dhacday. Waa aniga waa ka baxsaday aan saasay ku waa masayr baa, wax kale ma jirin.
Ah, marka waxay istaag, waxay dhihi rabtaa shaydaan baa wuxuu tusiyey inay adiga naag wadatid.
Kadibna waxaa
Shaydaanka iyadoo wax tusiya, anaga wuxuu noo tusi wayla nimanaa guriga maalinba noo joogo, naga tago, meel aadee maanta darbihantaa istaaga dhagaxyada qof kale ay daawanaya umada codkayga soo igu soo laabanooyaa.
No.
Maya, qof kale, aniga codka adiga waay, aniga maaha.
Ah, okay, dhib ma laha, dhagayso, aniga mid waa kaa diiday. 100 naagaa i daawanaya. Shaydaan annaga intuu nagu soo dego, nimanaana qabo naga baxe, maalinba shaqo naga aadee, intaan baxno shaydaanka intuu nagu soo dego aan ka dhex arka muraayadiisa naag aan dhagaxyeeye, waa kaa diiday taa idhaahdeen.
Maya, adiga qofka aniga meel qurbaan joognaa soo maaha? Dariska guryaha la degan yahay waa la isku degan yahay. Aniga guriga haddaan joogo ama gaarigaygu meel kale yaala, asxaab baan leeyahay aan la joogaa, rag baan isla shaqeynay. Haddii guriga baabuur kale uu yaallo, aniga meeshaan tegayo gabdho gooni oo gaara ma joogaan, waa faamilo waxaan la jooga aniga oo aan wada shaqeyno maaha. Iyo dee shaydaan baa wuxuu sheegi karaa. Alcamuum, haddii xataa masayr ay masayrtay, macnaha aniga waxa ii yimi waa lasoo weeraray markii dambe. Aniga waxaa la yidhi gabadhan maxaa ka qaylisiinaya, waa reerkooda ii yimi. Anigana buuqa nin dhalinyaraa baan ahaa, ma fahanti? Buuqba uma baahniba ani, maxaa buuq keenay gabadhan? Ani waxba ma samayn, naag lama qabo, ma dilin, ma caayin, waxba kuma samayn.
Laakiin naagaa la sheekay, naagaa u qusli jirtay, naagaa u sheegay, abaay see tahay, abaay ma fiican tahay, nin Soomaaliyeed baa
Ani maxbuus horta maxbuus maahay, aniga qof waa la hadli karaa, laakiin de qofku waa inuu leeyahay qiyaas leeyahay. Waxaani wax waqti hore dhacay weeye, laakiin aniga haddaan qoslay iyo haddaan qof la hadlo
Jirka igu kacay raallaqo Soomaaliyeed.
May dhibaato ma leh, laakiin aniga gabadha noo fur bay yidhaahdeen.
Ya.
Gabadheena noo fur. Gabadhii waxay tidhi aniga ninkan waa i dhibaataynayaa, waa kana ma rabo waxbay samaysay reerkooda kuwa waa dadku waa wada jooga soomaa fam. Guriga waxaan ugu imi shaqada markaan ka imi gurigayga 10 nin fadhido aye, maxaa jira? Gabadheenna waa noo fur.
Oo fiir, waraa ku haya, dhegeyso. Nin iyo naag isqabo waa la kala masiira, dhib mala, laakiin wax lay aragtay gabadha nin boqoloobu Ilaahay kaa dhigay. Horta midaa ku sheega, dhegeysan adeer, boqoloobu Ilaahay kaa dhigay, Ilaahay afar uu kuu baneeyey, xaqa u leedahay inaad shukaasatid. Laakiin runta ii sheego, waxaad tidhahdaa hana ani ninaa ahay, afar naag oo Ilaahay ii baneeyey, ragnimadii aad oo Ilaahay kugu baneeyey lahaw bartaasaa kasoo fiirsatay, soo hadashay. Runta ii sheeg, waxaad tidhahdaa inaadeen anigu halaay waa u qusla Caasha shidaara wuu jibiyey, Faaduma maalina nambar ku qortay. Caashaan waa ku dhamay, Caashaa alaab la adeegay, xaaskayga waa igala hadashay, waa diiday, waa iska dhigatira, dadka waa caawinaan dhahay. Daa waxun baa jira haadihi laa masiiratu akhbaar ma jirayso.
Horta hani macnaha runtii aniga kuma dhihi karo hadda, kumana dhahaya aan macnaha inaan been sheega ma raba, ma fahanti? Laakiin de waxaan horta waa calaf, waa la kala tegi karaa. Alcamuum Masayrku waa dhici karaa, masayrku waa jiraa, wax aan jirin baa laga masayri karaa, shaydaan baa jira. Alcamuum masayr un baan ku kala tagnay aniga, laakiin gabar kale lama qabin, gabar kale lama sheekaysanan, shuqulna kuma lahayn, waaba isku cusbaynba, soo maaha? Maxaa keenaya meel meeshana waxaa la joogo meel xun, meel naaga lagu kala guursan karo ama naago lagala sheekaysan karo ma ahayn. Nin walba tiisa haystay.
Waxbaa jira adinaada, waxbaa jira, waxbaa hoos ka siyaa jirta sacaad waa ragga Soomaaliyeed.
Maya. Wallahi maya, hana dee macnaha runtaan ka hadlaya, soo maaha? Way masayr waa jiri masayr masayr waa jiraa dee masayrkaan aniga ma dhihi karo.
Hadda fiiri aniga waxay inaad cirka fiiri aniga maseer waa jira laakiin aniga ka maseeray. Aniga ninkayga markaan telefoonkiisa naag codkeeda ka arka ka maseera. Ninkayga markaan naag ku arka ka maseera, iska maseeraay. Waa iska maseera.
Telefoonba ma jirin, telefoonba ma jirin ba aniga.
Okay, marka adi adoo Caasho u sheekeynaya, Zahro u sheekeynaya
Telefoon way iguma imaan, wallahi naag iguma imaan, wallahi naag iguma imaan iyo bilaahi naagan ula sheekeynaya inaysu igu imaan. Waa isla gurigii waay, waa isla gurigii. Hadda Australia la joogtaa gabadha ay reerkan la joogay, Australia la degan yihiin. Waa la yaqaan.
Nimayaasha Soomaali waxayna iisu naagaha soo qoray ninka daa iyo nimayaasha ha su-aasha ka jawaabin.
Ma i weydii, anaa diyaar ah, wax walba i weydii, hana fasax baa tahay, wax walba i weydii.
Nimayaasha Soomaaliyeed maydkiina jiita idin dhahay tii Hodan ay ka timaada, Hodan labaadaa timaada.
Ah,
Hodan wallahi it's not easy. Ahe. Dadkiina gabdhaha dhalay Hodan ula bixiyo su'aal xumada jooji laha hansar.
Ay, tanna Tanna waa Hodan dee, waa Hodan kale wey.
Ah, waa Hodan. Hodan it's not easy, waraa ku haya.
It's not easy ah. Waa ma waa dhici kartaa inaan wareysata iyadana, macnaha khilaafka waa hadhow waad ogaan doontaa dabcan, ayadana waa wareysan doontaa.
Inaad erato waxaa tiri inaa xanaaqeeda kafta badan kowna kafta kale waa furaya ila kafta waa wax dhaafsan.
Iyadana waa furan tahay, adana diyaar diyaar. Aniga anaa ku soo doontay hani, aniga anaa kuu imi, anaa ku yiri i wareyso, anaa ku yiri arrinta inaan kaaga sheekoy, anaa kaa codsaday.
Okay.
Cid wax dembi aad ku leedahay male.
Waa diiday Hooyaday baa soo wacaysa, hooyaday soo wacaysa.
Ah. Haye.
Boqoradii.
Bilaha.
Iwad habartay ay soo wacayseen. Madaxweynaha markuu kusoo wacaa loo istaaga, my president ku qoran.
Waa khasab waaye, waa maamo waaye, khasab waaye.
Okay.
Adiga hooyadaa waa hooyadaa waa ku nool, maasha Allah, hooyadaa waa nooshahay, maasha Allah.
Warka kooban. Calaa ay xaal.
Ilaahay ha jannaha geeyo, Ilaahay ha barakeeyo, caafimaad cimri dheer Allah siiyo.
Amiin.
Aniga hooyaday waa dhimatay, aabahayna waa dhintay.
Aamiin. Aamiin. Hooyooyinka dhintan Allah u naxariisto. Okay, waxaan ku weydiinayaa waxaa tira gabadhayda ninaa lagu daray.
Wallaahi haa, adduunkii waa 2025-ka lagu jiraa, ilaa haddeer waa intaas waa sugaynay gabadhaadi goormay kula soo
Sug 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 su'aal baan weydiinaya marka. Ma wax caddayn baa haysa mise wax waa la yiray la dhahay bes?
Aniga caddayn ma hayo, laakiin waa la yiri waay, waa khabaarta isoo gaartay. Aniga caddayn haddaan haysto wax walba waa sheegi lahaa, soo maa? Laakiin arrinta isoo gaartay weliba waqti hore ay ahayd, hadda sanadii 2 sano ka hor bay ahayd marka laigu yiri gabadhaadii nin baa la siiyey, waa guurba oo reerkii way ka tagtay oo guri kale u wareegtay oo reerka dhan baa iyada maamulaysa.
Yaa ku dhahay Marka inside information yaa ka helaysaa? Ma hooyadaa ka helaysaa, ma aabbaha ka helaysaa soo korsaday?
Waxaan ka helay reerka hooyadan ka helay, kuwa ah qaraaba yihiin.
Ah, okay. Adiga weligaa Australia ma tagtay?
May, haddaan tegi lahaa oo u tegi lahaa, soo maha? Waa xawilay, waa raadiyey, wallahi dee kama helin fiisa dacwa in meel ma raadin. Runtii waa fiican tahay, laakiin baasboor baan sugayay, baasboorkiina weli macnaha waa meeshan waa iska dhib badan tahay, waa baasboorradeedu adag yihiin. Fiisana ma helin lahaa.
Okay, dadku waxay soo qoreen ninkaa hadda ka hor airportka Australia ma laguu qabta adiga?
Aniga ma ahayn, mid kale ahaa, waa ka arkay nafsiga, waa isku egnahay kii diblomaasigaa, soo maaha?
Ha.
Waa isku egnahay, aniga ma ahayn. Aniga Yurubtan baa meelahaas iyo waa tagaa, laakiin Africa iyo Australia meel ma tagin.
Okay. Adiga hadda muhiimadaada waxaa waaye gabadhaada inaa heshid. Way isku egyihiin, waa bilo aadamku waa la isku ekaan kara Soomaaliyeed. Naftisaa jeera kuma. Okay, adiga
War gabadha dee maxaa gabadheyda ani maaha midda sawirkeeda aniga gabadheyda sawirkeeda xataa ma arag bano. Gabadheyda ma ayadoo yar baa igu dambeysay, xataa indhaha ma saarin sawirkeeda.
Aniga gabadheyda inaan aniga aabbaa nahay intaan noolahay inaan bal gabadheyda is aragno soomaa isbaranno oo aabbe iyo gabadhi wiil iyo gabadhiis inaan noqonaan rabaa aan barto. Ani carruur kalaan dhalay soo maaha, carruurteyda kaleeto iyo gabadheyda waxa weeye inay isbartaan baa muhiim ah. Aniga wax kale ma raadinayo, waxa weeye dembi baa la iga galay, dembi ay iga galeen macnaha aniga gabadhaas aan kala tagnay iyo ninka qaba dembi bay iga galeen. Dembi iga galeen waxa weeye ani ilmahaygii bay iga qariyeen, ilmahaygii bay si sheegin aan dhalay, gabadhaydii contacti ilama is samayn. Hadda maani maxaan ku haystaa? Waxba kama haystaa. Anu adduunka ma rabo inaan dacweeyo xataa ma rabo, laakiin waxay u kalifeen heer waxay gaarsiiyeen macnaha aan halkan soo istaago. Aniga ma doonayn inaan halkan soo istaago, waxay u kalifay waa ayaga weye. Way ila soo hadli waaye, way i xiriir siin waayeen, teleefonadeeda waa hayaan, way ogyihiin. Anigu waa raadiyey, waa ka daba tegey, waa i diideen, waa diiday soo maha, waa la xiriir baan la sameeyey. Marka inaan waxa igu kalifay maanta aan kuugu imi oo aan kuu soo qoray messageka aan kuugu imi waxa weeye inaad meel dheer gaarsiisid. Waa inay maqlaan codkayga, waa inay aniga iga soo garbaxaan. Aniga waxaan diyaar u ahay inaan xataa aniga DN xataa diyaar baan u ahay. Waxaan markhaanti baan haystaa oo inaan aniga aan dhalay gabadhaydii, inaana gabadha xumaato aana ku sameyn markhaanti baan u haystaa. Wax walba anigu markhaanti baan u haystaa, anaa diyaar la ah. Laakiin maaha waqti laysdhaca lama joogo, waqti oo laysdafiro lama joogo, qof dembi in layska galo oo ilmaha laga galo lama joogo. Waqtigan waa dhammaaday. Ani meel sharcilaan joogaa, ayaguna meel sharcilay joogaan. Dembiga haddii ay igu sii adkeeyaan oo arrinta ay sii socoto, aniga waa dacwoonayaa. Run baa fiican, ma fahantay? Halkanna waa ka dacweynaya aniga. Ayagaa dhibaata uga imaanaysa wallahi. Meeshay ka qaxayaan gabadhaa way qariyeen, inaan dhalayna way qariyeen, inaan aabbo kale ka dhigay ka dhigtay oo nin kale uga dhigtay. Waa qalad weyn wey waxay samaynayso, ma garatay? Marka haddii ay ammaan iyo sharaf iyo wanaag ay rabaan, waxa weeye gabadheeda hayla soo xiriirsiiyaan. Aniga gabadheeda hay dhahdaan kuma raba aniga. Ayadoo ha tiraahdo gabadhan nin aabbaha uu ku tuuray, aniga halay waraysto. Anigana waa codkayga gabadheedu inuu xataa gaaraan rabaa. Waa qof weyn wey hadda maanta inay ilmo leedahay, anigu awoowanahay, ma fahanti? Waxaa la rabaa inay ogaato hooyadeed waxay ku tiri iyo anigu waxa aan qabo inay ogaato waay. Iyadana waa aniga waraysato waay. Waa in ummadda Soomaaliyeed ogaadaan inaan qalad aniga aan leeyahay iyo inaanan lahayn, waa in la ogaado weeye. Waxaan baafinayaa waxa weeye gabadha aniga coodada oo la bixiyo xataa nin la siiyey. Waqti way gaadhay, waqtigii ay reer yeelan lahayd way gaadhay, way noqotay. Waa 90% waxaan ku kalsoonay in hadda nin qabo, anigana aan warhayn, aan loo sheegin xataa ninka qaba. Marka wax bini'aadanimo maaha, wax islaamnimo maaha, wax sharcigana maaha wax ay ku dhaqmayaan. Ma waxaan joognaa annaga xaggaan joognaa, adduunkaan joognaa maanta muxuu yahay? Waxay intaas ka badan, intaa ka badan see loo samri karaa? Aniga waa ogahay inay soo koriyeen, inuu aabbaheeda labaad yahay waa ogahay, waa u ixtiraafsanahay. Laakiin waxaa qaldan oo qalada aan tirsanaya waxa weeye aniga waayo aabbaheed inaan gabadha ahay loo sheegi waaye, maxay iyadu u sheegi laadahay? Asaga naftigiisu mas-uul buu ka yahay reerkani, waayo asarintan wax uga qaban waaye asaga. Hadhihin macnaha asaga naftigiisu dembi male, waa leeyahay. Wuxuu dembi ku leeyahay gabadha oo ilmaha u dhashay iyo gabadhan uu soo koriyey inaan anigu dhalay wuu ogyahay. Nin loo sheegaya maaha, waa nin yaqaano weye. Ayadoo nool buu oo aan dhalo bannaanka joogto ayuu guursaday. Waayo marka asaguna nafta see u nool yahay asaga, see u yahay macnaha damiirkiisu see u siiya asaga inaan maaragtay aniga gabadheeda aan is aqoon weyno. Ani ma samayn lahayn waxa uu sameeyey. Waa dulli weye, waa qalad weye, waa dullinimo weye waxaas. Marka aniga run baa fiican, wax allaale wixii loo baahan yahay diyaar aniga alla ah. Haddii gaaray kula soo xiriirayaan ama ila soo xiriirayaan, waa diyaar baanay, iga garbaxayaan. Haddii dacwad ay noqotona diyaar baanahay. Haddii adiga aad arrintan la wareegaysid oo arrintan aad meel saaraysid, hana adigana waxa weeye dadka u doodaa tahay dadka la dulmiyo. Runtii anigu wax badan baan ku daawaday. Waa inaad arrintan aniga haddaan dulmanahay iyo haddii qof kala dulman yahay waa inaad soo kala saarto. Soomaalina waana maqlaysaa, ma fahanti? Aniga waxaan tirsanayaa in qalad iga galay, gabadhaydii ay afduub ay kula joogto halkaas oo iga qariyeen. Waxa weeye qofna dhiiggiisa ma daaya mugta, ma tuura mugta iyo wixiisa. Aniga waa gabadhaan dhalay weye, waa ilmahayga weye, ma garatay? In intaa maaragtay iga maqnaato intaa naag hadda dhowr iyo 20 jir ah oo anigana nin 60 jir aan ahay maanta, waa weynaaday soo maha? Waqti intaan noolahay waxaan u baahanahay haddii Ilaahay yidhaaho inaan hadlo. Waa hadlayaa maanta, waa hadlayaa.
Fariinteeda way gaaraysaa, meel kastana way gaaraysaa. Anigu waa xawilay dhowr jeer, waqti hore ayaan kula soo xiriiray. Xataa maxkamadan Daahir Calasow waa raadiyey inaan ayadana la xiriiro. Daahir contacti ma leh, meelo lagala xiriiro male, waa adag tahay inaan live soo galo. Aduu sanad ka hor baan intaan xawilaya arrintan, ma fahanti? Marka codkayga dheer meel dheer inuu gaaro ayaa rabaa.
Sheekh Madar waa kuu jeedaa, maykan wataa maanta, waana ku salaamayaa, soo dhawoow. Markuu hadda soo raadinaya.
Haa, waxaan usoo raadinayaa ma oga, horaan u sheegay. Waxaan dadkan waa kuu sheegayaa, haddaan kuu sheegayaa berrita. Dadkan waxaa la leeyahay, maxaa hadda loo raadinaya? Waxaa hadda loo raadinayaa intaa markay dhalatay ilaa hadda waa raadinayay, ilaa iyo intaan Liibiya joogo waa raadinayay. Intaa haddii ayaga ay diideen reerkii oo contactigii ay diideen, gabadhii ii diideen, anugu maxaan sameeyaa? Waayahe, Soomaalida waxaan la yaabanahay, hadduu soo raadinayaa bay ku leeyihin.
Ha ka jawaaban dadka, looma jawaabo dee, muhiim ma aha.
Ah, la yaabanahay.
Aabbaa tahay, waa ku dareemaynaa wallahi, aabbo wanaagsan baa tahay. Sheekh Mustafa, Sheekh Madaraa soo koray.
Mar dambana dee wixii anugu diyaar baan ahay, mar walbana diyaar baan ahay. Teleefonkayga adaa haya, ciwaankayga waad haysaa, TikTokga waad haysaa, Facebookna waan leeyahay, intaba waan leeyahay. Nin halkaa degan baan ahay, Switzerland Lausanne baan deganahay, alxamdulilah, waa kaasaa. Wixii intaa hooseeya.
Qofkii u baahan Nambarkayga yeerna hadhow ha igala soo xiriir, haye.
Marka wixii macluumaad ahaa insha Allah, oo insha Allah waa khayr bay noqonaysaa haddii la nool yahay, bal haddii nool yihiin.
Waa la helaa.
Waa
Believe me, waa la helaa, don't worry. Ani sidaa ubadkayga uba ogaay. Hadda Australia waa la hurdaa hadda, I think way hurdaan mise hadda seexan rabaan? Hadda way hurdaa, hadda waagu baryoyaa.
Way hurdaa, soo maha?
Haa, hadda waagu barya, waag hadduu baryaa Australia.
Daahir uge, Daahir uge bay kusoo qorayaan meesha. Daahir uge, Daahir iyo Hani waa isku xiraya, waxba isku mid waaye Daahir Hana hawshan, laakiin Hani baa iska leh.
Haddaa aragta hana waa aragtay, hana haddaa aragta Daahirna waa aragtay. Marka don't worry. Marka waxaa sameynaa waa ka war sugaynaa, 24 saacaan siinaynaa, waa ka war sugaynaa. Marka lasoo kaca Australia inay soo hadlayaan ani waa hubaa.
Baarak Allah fiik. Haye, insha Allah contactigeena halkaas ku bilaabanaya insha Allah. Wixii macluumaad oo loo baahdana diyaar baan ahay. Nin hadda ready aan ahay, hadda waxa waa iska joogaa, waa kaasa. Alxamdulilah, aad baad u mahadsan tahay inta daawatay, inta share garaysay iyo inta taqaano baafinaysaba, aad baan ugu hambalyaynayaa, waan u ducaynayaa, khayr Allah ina siiyo. Dee baarak Allah fiik hana, aad baan kuu salaamayaa, waa mahadsan tahay.
Haye, waa mahadsan tahay, haye. Salaamu calaykum.
Qof wanaagsan baa tahay, qof sharaf laa tahay. Insha Allah dadka ummadda dulman, dadka isku maaragtay isgaarsiiya, soo caruuraha dhibaataysan.
Gabadhaada magaceed, gabadhaada magaceeda sheeg mar kale.
Waa ka iloway qoradii. Xamdi, Xamdi baa la yidhahdaa.
Xamdi, Xamdi Nuur.
Xamdi Nuur baa la yidhahdaa.
Xaaskaagana Hodanaa lahaa.
Hodanaa la dhahaa, Hodan Maxamed baa la yidhahdaa. Walaasheeda ayadana waxaa la yidhahdaa Muuna la yidhahdaa, ka weyn Xamdi oo ka weyn, ayadana waa joogtaa, isku meel bay degan yihiin.
Gabadha ilmaha looma taliya soo dhaweynaa aba. Gabadha ilmaha kaa haysa Hodanaa lahaa.
Hodan Maxamed baa la yidhahdaa, Kofi, Hodan Kofi.
Wallahi, Hodan, Hodan easy, it's not easy. Waa ku salaamayaa ina hooyo, salaamu calaykum, waa soo wacaynaa insha Allah.